Cudurka kansarka ayaa waxaa la sheegayaa inuu ku faafay qaybo ka mid ah gobolka Waqooyi Bari ee wadanka Kenya. Siyaasiyiin ka tirsan ismaamulka Gaarisana waxay ugu baaqeen dowladda in ay keenaan qalab casriya oo lagu baadho cudurkaasi, islamarkaana lagaga hortago. Sida warbixin warkaasi ku saabsan noogu soo dirtay wariyahayaga Hibo Xuseen Bashiir oo alaaba nooga soo waranta magaalada Gaarisa.
Cudurka kansarka waa cudur dilaa ah una baahan in laga hortago. Siyaasiyiinta gobolka Waqooyi Bari ayaa walaac badan ka muujinaya cudurka kansarka oo ay sheegeen inuu kusoo badanay ismaamulada gobolka Waqooyi Bari.
Waxaan ku cadaadinhaynaa dowladda countiga in waxa kaloo idilba gadaal loo dhigo, laakiin sida ugu dhaqsi badan qalabkaas bilaaw aakhirka sanadkan mise bilawga sidii qalabka asaga ee lagu keeni lahaa oo lagula tacaali lahaa cudurka.
Kansarka ku dhaca cunaha iyo kan beerka ayaa lagu soo waramay inay yihiin noocyada ugu badan ee lagu arko dadka ku dhaqan degmooyinka hoos yimaada ismaamulka Gaarisa. Cadow oo ah mudanaha laga soo doortay degmada Haluuqo ayaa dhankiisa sheegay in cudurkan uu ku faafay dhammaan gobolka Waqooyi Bari, loona baahan yahay qalab casri ah oo looga hortago.
Waxaan warbixin kaa siinayaa horta cudurkan dilaaga ee kansarka aad buu nihow maalmahan sanadahan lasoo dhaafay aad buu ugu batay. Tirada hadda la sheegayo waa tiro aan la koobi karin. Cudurka isaga ahaa dadkii lama garanayo. Baaritaankiisii wuxuu u baahan yahay alaabo casri ah oo qaali ah. Inkastoo dowladda county government-ka ay balaankeeda ku dartay, budgetkeeda ay ku dartay, miisaaniyaddii u dambeysay lagu daray in la dhiso cancer center, laakiin muddo bay qaadanaysaa tii ayada ahayd. Laakiin ummaddii sidii runta ah ama dhabta ah wuxuu ku hayaa saameyn weyn. Dadkii oo garanaynin bahalkii markii meeshan la keeno, qofkii oo xanuunsan igii la keeno, cudurkii markii laga helo, waxaa lagu leeyahay wuxuu gaaray waqti aan waxba laga qaban karin, oon la daaweyn karin ama la caawini karin. Marka waxay iska noqonay reerihii inay qofkii iskala tacaalaan un, iska sugaan un ilaa uu nafta ka baxdo.
Saameynta cudurka uu nagu haya in anagoo idilba dareenkeeda intuuna qabtay ayuu gafanaha shaaca ka qaaday in la keenahayo qalabkii lagu baari lahaa lagulana tacaali lahaa cudurka asaga. Marka waan sugahaynaa, qalabkii ayaan sugahaynaa, laakiin aad buu cudurka saameyn zaa'id zaa'id oo laga soo waaqsan lahay ayuu ku hayaa gobolka annaga Gaarisa.
Cusmaan Cabdi oo ka mid ah mudanayaasha golaha hoose ee baarlamaanka ismaamulka Gaarisa ayaa sheegay inay wacyigelin loo sameeyo dadka ku dhaqan gobolka Waqooyi Bari.
Wallaahi horta waqti xaadirkan wax xal oo aan lahay ma jiraan, maadaama qalabkii aan lahaynin. County government qorshahii way ku dartay, laakiin wax hadda qalab oo lahay ma jiraan. Waa dhibaato aad u weyn. Marka dadka waxaan ugu baaqi lahayn un in wacyigelin in la suubiyo, sifa macnaha ka hortag loo suubiyo, iyo dadkii sidii maaragtay waqti stagekii koowaad ama stagekii hore intuu stagekii dambe u gaarin sifadii looga hortegi lahaa inay wacyigelin la suubiyo.
Xilligan uu cudurkani dilaaga ah sii faafaya ayaa barasaabka ismaamulka Gaarisa waxa uu ballanqaaday inuu dhiso goob lagu dabiibi doono dadka la nool cudurkani. Hibo Xuseen Bashiir, Kalsan TV, gobolka Waqooyi Bari, Kenya.